Heshiiskii ugu dambeeyey mag baa la kala sugay, magta fara badan weliba ayaa la kala sugayay. Dabeetana haddana waa tan dib u qoraxday, magtuna waa sii kordhaysaa. Waxa ii muuqda in aan si fiican looga howlgelin, khusuusan cidda fulinta haysa oo dowladda ah, xukuumadda ah. Iyagu hore wixii u dhacayay dee dowladdan cusub iyagu shaqo kuma lahayn, laakiin iminka hadday soo cusboonato waxay muuqata in si adag wax looga qabto sidii diinteennuna ina faraysay oo ay ku jirto diintu cadaalad unbay ku talisaa in wax looga qabto. Aayaddii qur-aankeena sheegtay akhi waxa weeyaan: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadl waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Aayadda waxay sheegaysaa haddii laba kooxood oo muslim ay isdilaan, heshiisiiya. Heshiiskaas markuu dhaco, haddii ay mid gardarrada dib u soo celiso oo ay gardarrada dib u bilowdo, isugu taga oo taa la wada dagaalama ilaa ay amarka Ilaahay ay u soo noqoto. Haddii markaa ay soo noqoto, ay toobad keento, markaa si cadaalada oo uu ku jiro maaragtay miisaan dhammaystiran oon cidna aanay wax raacin ugu kala gar qaada. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka caynkaas oo kala sameeyo. Waxaan xasuusnahay balniyo imika garan maayo, imika dadku haddaad tidhaahdo maxaa wax lagu qaban waayo oo nin ku jira ay oo xabad sita, sida wax looga qabanayo? Waxa weeyaan arrintu maaha qof keliya, waa reer weeyaan. Reerkana si fiican baa wax looga qaban karaa. Ingiriiska markuu joogo waddankeena waa yarinteeda kumida soo gaadhin. Markay taasoo kale ay dhacdo, xoolo dhaqataynu ahay, geel iyo ari baynu lahayn. Ariga waxba kuma fali jiray, geeluu soo dhici jiray, xaraashka ayuu soo tumi jiray. Markaa dabeeto reerkii laga soo dhacay geela dee caana ma haystaan, carruurtooduna way caana beelaysaa. Taasay ku edebsan jireen, taa ayay ku edebsan jireen. Waxaan ku talinayaa inay dowladdu gacan adag ama geel ha soo dhaco ama areeryo ha ku saarto qolada mar dambe soo celisa caynkaa, in gacan adag sidaa wax loogaga qabto si waxaana inooga dhammaadaan oo ay arrintaasi ay u istaagto. Intaas weeyaan inta aan soo jeedinaan ku dhammaystirayaa. Ilaahayna colaadda haynaga jabiyo. Waynu aad baynu wanaagsanay, roobka waynoo daaya. Awal waxaa la odhan jiray colaadii abaar baa wada socota. Iminka abaartii way naga jabtay, roobku way inoo da'ay, laakiin haddana colaaddii baa socota. Weli Ilaahay waa inoo roon yahay. Marka waa in caqli la keenaa oo waxna ay istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.